Soo fiiri, shaqeyraa noo qabanaya. Haddaad diidin aabbaha si toosa hadda ugu barooranaya.
Sow naftaad horaadkiyo hanaadka siisee habti kuma tabayso araggaagu hoyoy ani ima haraatiro waxaa tahay hubaashii hooyo hagahayga noloshee.
Hooyo, guriga ma kusoo nasateen? Waa isku ilaalnay.
Waa jooga xaafad, maxaa ka qabaa?
Hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii.
Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga mid wax kule, aad baad u mahadsantahay. Waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walle waa la isku xiisay. Maalmahan idinma soo hor fadhiisanin maadaama mashquul badan aan ku jiray oo weliba xaalado badan iska jiraan. Mar dhowna waan idinla soo wadaagi doonaa waxyaabo badan oo update badan aan idiin hayaa oo weliba si qaas aniga ah. Dee waxyaabo badan markaan idin dhahna maxaad sugaysaan? Dee actor Soomaaliyeed maadaama aan ahay, film cajiiba soo socdo insha Allah, kaas waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin inta ka horeyso maxaan idin wadaa maanta? Maxaan se idin soo hor fariistay caawa? Waxaan isla daawan doonaa filimkii muddo badan aad weydiin jirteen, aad dhihi jirteen, "War dee ku awey Dhaxal? Ma aragno. Season 2 xageen ka daawanaa?" Wo season 2 update badanaan kaaga wadaa, weliba halkanaad ka daawan doontaay. Ila joog, subscribe na saaro. Okay, intaan u gudagelin marka muuqaalkeena, waxaan idiin sheegaya inaan joogno xafiiskeenii Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel, saan horadii kuu soo sheegay, waxay qabataa tigidhada kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ah, cumradii, xajkii, dalxiisadii iyo weliba dadka raba in hoteelo loogu booking gareeyo Nairobi oo kusoo socda Nairobi, in sidoo kale in airportka la geeyo, laga soo qaado. Waxaasoo dhan aan sameynaa. Haddii aad u baahan tahay servicekaas, fadlan nambarkaas nagala soo xiriiri kartaa. Gaaf Travel aniga iskale, idinka iskale. Soo dhawaada. Okay, aan u guda galna marka muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena xiisuu leeyahay. Filimkii Dhaxal xagee ku ogeyd? Appkii Sumad waa la geliyey. Dadkii appka Sumad ka daawaday ayaga waa horey oo la socdeen, laakiin dadkii aan hore u daawanin ee meelay ka daawadaanna garan waayey, Astaan waxay samaysay dib ayay YouTube-ka usoo gelisay oo weliba asagii oo farsamaysan, dhammaystiran, cajiib ah, si waaliya loo edit gareeyey. Team Astaan waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Dee aniga iyo tiimkeyga waxaadna siiseen fursad kale oo aan filimkeenni oga sheekeysano, dibna aan u daawano. Filimkan waan isla daawanaynaa, waana isla falanqeyn doonaa. Bal tolow Dhaxal muxuu gaara oo u watay? Aan isla aragno, aan isla daawano.
Waa soo gala, xaggee joogtaa?
Haa, waan ku arkaa.
Ma inaad ninka itustaada igu yeertay?
Inaad soo hadal qaaddo xilligan munaasib maaha ee Diiriyo naga daaniyo.
Walaal Diiriyasaa tahay. Dhinaceen aadnaa? Taliyaha sheegaysiisa xaggee joogaa?
Kor uu saaran yahay, waana sugayaa na keena.
Sidee wax u jiraan? Wiilka maxaa lagu xiray?
Taliya, wax lagu xiray iyo meel ku xiran yahay iyo ma garanayo. Wax la ii soo sheegay askar dareeska booliska wata inay guriga ka kaxaysteen.
Waa garta.
Saldhigga degmada aan deganay ayaan tegey, waxaana la ii sheegay inaad saldhiggaa lagu soo xirin. Saldhigyada degmooyinka kale sidoo kale waan soo maray, wax sheega meel lagu ku xiran yahayna ma jiraan.
Muxuu ka shaqayn jiray wiilka?
Taliya, wiilka wuxuu ka shaqaynayay bangigayga, wuxuuna ahaa wiil fiican oo aad u degan oo akhyaar ah.
Nimanka ciidanka wiilka watay wax warqada miyay wateen?
Guriga ma joogin aniga, laakiin islaanta waxay ii sheegtay inay xoog ku wateen, wax sharcigana aanay tusin. Markuu weydiiyey waxa lagu haystana, waxay u sheegeen inuu saldhigga ka ogaan doono.
Ma hubtaan inay boliis ahaayeen nimankaas?
Islaantu waa qof weyn oo dareeska ciidanka kala taqaana.
Odayaashaan ribood ka qor. Wiilka saaka guriga laga kaxaystay. Baarayaashaad u dhiibaysaa galkaas si dhaqso leh ha loo baaro.
Okay taliye.
Idinkana soo dhowaada. Wiilkaas gacanta hadduu ku jiro amniga waa la helayaa, isdejiya.
Waaya taliya, waa mahadsantahay. Inaad xataa ila soo soconsiin weysay dhibaatadii dhacday.
Waxaad igu eedaysay ma jiraan maanta. Wiilka adigoo kula shaqaynaya haddaad rabtid inaad xaal ogaatid waad ogaan kartid.
Fasax gaaban inuu qaadanayaa la ii sheegay. Wax dhibaato kalena uusan qabin, intaasaa la ii sheegay.
Waan uga digay u dhowaanshiyaha adiga iyo waxaad ka shaqaysidba. Waxaan uga digaya waa taa hadda taagan maanta.
Diiriyow, maanta xanaaq iyo qudad looma baahan. Waxaa naga maqan wiil. Waa inaan u kaba xirannaa oon iska kaashanaa sidaan u heli lahayn. Intaasaana loogaga baahan yahay.
Galad anaa dhalay, anaan raadsanaya.
Anigaba abtigiisaan ayaa iloobi.
Hooyadiisaad god dheer ku hubsatay, isagana waxaad u daba socotay inaad godkaas ku riditay.
War Diiri, maxaa ku helay? Salli cala nabi.
Walaalow Mursalow, aniga howl badan ii taallo, waa tahay. Waa idinka sii tegaya. Ee halayla soo socodsiiyo wixii soo cusboonaado.
Inta dhibana annagaa dhamaystirno.
Insha Allah garabkiina Allaha galo.
Warka meel munaasabada oo lagu furo ayuu leeyahay. Yuusan xanaaq kaa tan badin.
Adigaa u sababa oo munaafiqan wejigayga hortiisa keenay.
Magaalada macrifo ayaa lagu joogaa. Rooblana maanta innagaa u baahan.
Uma baahnin kaas. Balaaya ha ku dhacdee.
Maantoo dhan ayaad meelaha wareegaysay. Ma taliyo booliis baad u sheeganaysaa cabashadaada hadduusan Rooble ahayn?
Ninkaas agtiisa ka fogow imisaan lahaa. Madax adeegiisa ayaa wax walbaba u keenaya.
Madax adeegga adiga ayaa ku dhalay. Xaafadda aan deganahay guri ayaa ka bannaan. Ee halkaas ayaad u soo guuraysaa isla maanta.
Oo maxaa jira?
Gurigii Galad maalin cada laga watay ma wax la deganaadaa?
Odayaasha. Makeena.
Sidaa wada ogeydeen, Dhaxal season 1 wuxuu ku dhammaaday iyadoo la raadinayo Galad. Galad la leeyahay xaguu gala, xagee yaa qaatay, yaas Galad oo la raadinayo film ka bilaabanaa. Sidaad arkayseen, odaygii Ducaale ahaa oo weliba loo diiday in salaanta laga qaado, maadaama odaygii dhalay Galad uu aad ugu xanaaqsan yahay oo isleeyahay ninkaana Galad sababtiisa lahaa in la xirto oo weliba maanta la waayo. Marka aan isla daawano meelaha ugu xiisaha badan oo keliya aan isla daawanaynaa. Filimka cajiib uu ahaa, laakiin waan isla xuseynaa. Branchigan waxaa jooga dad aad u furfuran oo iscaawiya. Soo dhawow, waa kii oo kale un.
Haye maamule.
Soo fariis, Daahir. Daahir, ninkan waxaa la dhahaa Saciid. Saciid, ninkan waxaa la dhahaa Daahir. Maanta laga bilaabana waa supervisorkaaga.
Barasho wanaagsan, maamule.
Soo dhow, Saciid.
Waan dhawahay.
Daahir, Saciid waxaan kasoo wareejiyey branchigana Bakaaraha. Wuxuu sii buuxin doonaa booska Galad.
Ninka Galadaha maxaa akhbaar laga helaa?
Fiiri, ninkan waxaa la rabaa isla maanta inuu shaqada bilaabo. Howlihiisu dhame, boos Galadna fariisi. Ort.
Waa la samaynayaa, Qays.
I don't ever slow No, I don't take shit.
Soo raac, Saciid.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Haye, sidaa ujeedaan, maamula Qays isagii oo xafiiskiisa fadhiyo raaxaysanayo oo Sidaa ujeedaan dee way aragtaan Maamul Qays aan filimkan ku jilayay. Maamul Qays durbadiiba wuxuu sameynayaa, wuxuu shaqada keenayaa oo uu usoo wareejinayaa qof kale oo uu ku bedelayo booski Galad. Meeshaas talow maxaa kasoo socda? Waxyaaba cajiiba kasoo socdo. Ninkii Daahira wuxuu isku dayayaa in uu su-aalo badan isii weydiiyo oo uu leeyahay xagee maxay tahay saan ah stage ninka shaqada geliyaan leeyahay. Marka wax cajiiba meeshaas kasoo socdo.
Hadda kadib qadada soo qaadanaysa. Meeshaan sharcigaasa soo.
Warkaaga waa i dhacay, waa mahadsantaa Safiya.
Hey Siri, maxaa taagantaa?
Waxne wax kale ma ku keenaa?
Maya, waa mahadsantahay. Bas laakiin Siiridaa naqaana ma tiidin. Maxaa kugu dhacay?
Waxne maxaa dhici lahaaye? Safiidaa taqaan leeyahay.
Isbedel weynaa kaa muuqdo. Jacayl baa kugu dhacay?
Khiyaarta qof kale wax loo keena maa jiro.
Run miyaa inaad darbiga ka booday mise Nairobi aa joogtaa?
Minnesota joogaa walaashii, haddaa i rumaysanaysid.
Qoftii adhays waa shukaansadaa maa ku waday?
Haa, war waa lii qaata mar hore. Maraykanka ku baashaalooya qof yahay way ii fadhisaa.
Booskaada qof kalaa la keenay.
Ani camal ma yahay mise midkoo marxe waay?
Mid kaa fiican oo afgaaban aa la keenay. Adi Ilaah naga kaa waday.
Horta waxaan weydiinaa, Galad wareysiya ninka bangiga iska lahaa.
Wax badanaa kaa dambeeniyo.
Qandac miya?
Haa, ninkaana lagu kaa bedelay.
Maxaa ku dhacay?
Darbiguu ka booday.
Waraa maraxow, wax la sheego sax miya?
Haa saaxiib, Maraykanka ku baashaalooya.
Malaysiyaa joogtaa, anagaa beenta noo sheegay.
Iwar saaxiib, maxay ka dambeeya horta?
Oh my God.
Xayaadii Khaalid aa ku salaamoyin.
Hi. Hay, wixii lacag bangiga kusoo shubi kartaa ya?
Ani ilaa hadda waa aamin lahaa inay Ameerika joogteed.
War waa soo bixi kartiin haddaa rabtiin xataa.
Really?
Maxaa waqtiga meeshaan fadhidaan? Mar dambe inta adinkoo ku qadaynayeen ma arki karo, booskiina hore ku laabta. Haddana waqti waa dhammaaday, okay?
Waraa kheyraa kuu rajeynaano.
War waa salaama guys dhammaantiin.
Bye Qandac.
Wanaagsan.
Aab, haddii aa Galad xirto, maxay tahay tallaabada xigtaa qaadaysid?
Ciil bay ima hayeen kaas maanta haddaan gacanta ku dhigi lahaa. Laakiin wuxuu moog yahay inuusan magaaladan igaga baxsan karin.
Oo adiga maan miyaa cid booliska u dirtay inay xiraan?
War waxaas yaan laguu sheegin. Mar alla markaan rabay inaan la kulmo, la fariisto oon waraysto, waxaa lagu leeyahay waa la waayay.
Yaa xir marka haddii ay guriga booliska wateen?
Aabbihiis wuxuu leeyahay booliis ayaa guriga ka watay. Booliiskuna waxay leeyihiin ninkaas ma hayno.
Sidee macquul ku tahay laakiin aabo?
Markuu lacagta faraha ku dhigay ayuu baxsaday. Waa fahamsanaya aniga.
Aabihiis mis aragteen?
Qorshahoo dhanba ninka ka dambayso isaga maaha. Laakiin aniguusan aqoon badan ii lahayn.
Maxaa qorsheynay hadda?
Booliiskan ka warsugaynaa. Ayagaan u diray inay soo raadiyaan. Laakiin ina Diiriye wuxuu moog yahay inuusan magaaladan igaga dhuuman karin.
Suuragal ma taha aab sidaa u malaynaysa wax u jirin?
Adiga aan ku weydiiye, suuragal ma tahay in booliiskii ay ninka gurigiisii ka wataan, haddana isla booliiskii ay dhahaan ninka ma hayno? Suuragal ma tahay?
Waa la yaabanaa midaas.
Markuu ogaaday in sirtiisii la ogaaday ayuu $190,000 la baxsaday. Bal aan aragna meeshay geyso iyo inuu nabad ku cuno. Taasaa loo fadhiyaa. Aan aragna.
Qaasim, shaqo ama cunto mid dooro.
Cunto kadib shaqo, taliya.
Haddaad shaqaysanin saan wax cunays ma kula tahay?
Taasaa wareer, maxaa u baahan tahay?
Hal shaqa ii haysaa ka dhan. Ma dhamayn haydhin.
Taas mar horaa kuu dhameeyey. Taleefankaas wixii lambaro soo wacay dhammaan waa kuu daabaca.
Mahadsanid.
Cuntadeeda hadda xalaal waa maahino.
Aabba, cashaa kuu keenay.
Hey gabadhayda, waa mahadsantahay.
Aab, wax kale ma u baahantay?
Maya gabadhayda, okay waay.
Halo.
Hay Siiri, mii taqaanaa? Waxaa filaa inaa weli ballanta naga dhexaysa aad ka bixin. Oona qof u sheegin sirteena. Ha iskhaldin, dantaana ka fikir.
Haye waayahe.
Runtii waxaa tahay gabar danteeda taqaano. Miskiinkaan dhibaa u geysanay afkaa ka adkaaw.
Haye waaye abbaa, khayr badan. Aabbaa la joogaa. Waa inoo mar kale. Aabe, waagaa yare dagaalo ma ahaan jirtay?
Aniga?
Haa.
Wiil dhib badan ayaan ahaa oo weliba dagaal badan.
Haye.
Waagii hore laba hadday isdagaalaan ulal ayaa laysku garaaci jiray.
Usha caadiga ahaa?
Haa. Weliba qofkii dhiiran wuxuu ka awood badnaa qofka xoogga weyn.
Hadda waxaas ma jiraan aabo?
Hadda waxaas waxaa bedelay xabad, dhib iyo wareerkii oo batay.
Aabo, weligaa qof ma dhibaataysa adoo qof kale badbaadinayo?
Dhibaato sidee ah gabadhayda?
Aabo, maya aabo, caadi leh, sida qof inuu cunto xadoo kale oo ilmihiis u geenayo.
Oo cuntada maxaa loo xadaana?
Ilmaha baahan in la siiyo.
Ilmaha baahan wax la soo xaday miyaa la siinayaa?
Haa.
Hadalkaaga aniga waxba kama fahmin.
Haye aabe, dhib ma lahan.
Adiga wax dhibaato miyaa xaggaaga jira?
Maya, maya aabe, wax dhib ma jiro.
Okay.
Hooyo. Hooyaday.
Duniya, tartiib tartiib. Tartiib Duniya, hooyo imaanay. Way imaanay ah. Way imaanay. Way imaanay ah.
War Farxaan, meesha maxaa keensaa? Maa suuq gashay?
Anuu beer waa biyay.
Waryaa, dhegeyso, goormaa nin rag noqonay oo nolol maalmeedka reerkan soo dhicinaysaa?
Magaalada inay shaqtaal ma umalaysaa hooyo? Wallaahi waa la iska nool yahay, ma ogi dadkana afkay leerinooyin.
Saas hadday tahay, orodoo guriga tag, miiska yaraa bannaanka soo dhig, fadhiiso, xooga yar baan ka helnay.
Meeshaas inaan wax laga helaynin waa ogtahay, maxay igu lagoynay ani?
Oo hadda maxay leedahay? Sidii diindiinkii waa la isfiirinaa, waa la dhargaa.
Cunugaan maa meesha ka fasaxdaa noo soo qaraabee.
War hooy, dhegeyso, gabadhan hadday soo kacdo waxaan ku baanina u baahannahay.
Odajeelaa lacag nooga qaadaa maxaa?
Oda jeelle ah soo ceeb maaha, jeelle maalin walba lacagna sii, baahiyaana hayso.
Annaga maalin walba dharji maa dhowna, hal mar bisaa wax ka rabnaaye.
Maama, boolis ay imaadeen, adigay ku rabaan.
Booliis ah? Oo maxay rabaan?
Ma aqaan, duula rabnaa ay dhaheen, waa laydinku wacayaan dhahay.
Booliska intee joogaan?
Banaanka.
Saa u wada jeedaan, waxaa la wada raadinayaa ninka Galad ahaa. Odaygii jiifka uu diidan yahay, sariirta kusoo toosayaa, qoftii Siiri ahayd oo yaabanta, aabaheeda xitaa usii sheegaysaa. Marka waxyaabo badan oo cajiiba jiro filimkanna. Runtii filim waxaan ku xasuustaa jilistiisii Waqtigaan gelinay, rafaadkaan gelinay, juhdigaan gelinay. Dhaxal wuxuu ahaa filim cajiiba oo aan runtii khibrad iyo aan ka kororsaday dadaal badan iyo shaqo badan. Waagaan filimka Dhaxal jilayeyna sidoo kale waxaan sameynayay filimkii Mahuraan oo asna markaas dhammaanayay. Marka waxaan xasuustaa inay iskugu keysoo aadi jireen maalmaha qaar oo inta soo sameeyo Dhaxal haddana aan Mahuraan aadi jiray, inta haddana maalmaha qaar Mahuraan soo sameeyo niska hore, haddana niska dambe aan Dhaxal soo sameyn jiray. Marka waxyaaba cajiib oo yani waxay ahayd xasuus mudan. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay oo aad meeshan soo boqoto, waxaan ku leeyahay fadlan YouTube channelkan subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu bidahan, waxaan ku leeyahay baad mahadsan tahay. Fadlan meeshaan waa meeshaada, subscribe saaro. Episode 2 na saan oo kale waan isla daawan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.